Mujtamaca aan muslimka ahayn ee uu la nool yahay inuu mas-uuliyaddii diingaadhsiinta qaadi karo. Uu Nebi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dunidoo dhan baana loo soo diray. Dunidiina mu wada gaadhine, in yar buu isagu ka arkay. Saxaabaduu faray wixii Alle u soo dhiibo. Uu maalin xajeedoo ciideedoo la wada joogo leeyahay, "War ma idin soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay iisoo dhiibay?" Ay leeyihiin, "Ha." Uu leeya, "Ilaahu markhaati iga noqo. Balliquu canii walow aaya," baanuu yidhi. Hal aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya. Inagu xilkaasi ina fuulay, qof kastoo muslima ayuu xilkaasi fuulay. Idan dadkaynu la noolle kale inaynu diinta gaadhsiin karno. Qodobka shanaad bay idhaahdaan, dhibta muslimiinta kale ee dunida joogta haysata ama dhulalkaynu ka nimiyo wixii la mid ahaa, inaynu ka fakarno saynu u islaaxin lahayn ama wax uga geysan lahayn. Ayuha alaxiba, meeshan aynu nimi marka waa meel imtixaanada yaalla ay tiro badan yihiin, muqriyaadka ama shahwaati nafsiga, waxa dadka lumiye ee yaallaana ay tiro badan yihiin. Ha noqoto shubahaat ama shahawaat, waxa dadka lumiyaabaa la yidhahdaa, ama waa shubha diintiisa lagaga furo, oo qofku markuu waddankiisa joogo, diintiisa haysto, wax diintiisa ka shakigeliya ma arki jirin. Laakiin halkan markuu joogo, dee intaasoo diimeed iyo diinlaawayaalba waa wada kulmaysaa, dood iyo muranku waa badanaya. Haddii aanad qof dhisan ahayn markaa, oo iimaankiisu aanu cilmi ku fadhinin, caqiidadiisu aanay cilmi ku fadhinin, diintiisa aan fahamsanayn haddaad tahay, si fudud baa lagu luminaya, si fudud baad baatilka u aqbalaysa. Haddii taa aad ka badbaadana, shahwaatu nafsigii baa yaalla, xumihii kaloo dhan baa yaalla, hadday tahay naag qaawan, hadday tahay adduunyo, hadday tahay khamro, hadday tahay balwad, hadday tahay boodbood, hadday tahay filim, hadday tahay wixii kale, shahwaatu nafsiga oo dhan ayaa yaalla. Dhulkan in diin lagu haystaa ma fududa, in dadaal iyo xoog iyo caqli la geliyo mooyaane. Sida awgeed buu Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, dadka wakhti baa ku iman doona qofka diintiisa ku dhegani uu la mid yahay qof dhuxul daba haystoo kale. Dhuxul daba intaad hayn kartaa ma fududa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "In tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah." Dadkan intooda badan haddaad adeecdo, Ilaahay jidkiisa waa kaa luminayaan baa Ilaahay leeyay. "Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin." Dadka inta badani mu'min maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala.